War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray: ilaa iyo ciidamo gaaraya afar guuto oo ka mid noqonaya milatariga maamulka Somaliland ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidankan waxa ay qayb ka noqon doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee gobolka Sool ka soconaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo uu hogaaminayo Barkhad Batuun tuutaha ayay xirteen furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu arkay magaalada Laascaanood. Wafuud kala duwan ayaa gaaray. Dowladda Kenya oo saaxiib dhow la ahayd qaranka Somaliland hadda waxa ay wafdi u dirtay magaalada Laascaanood, halkaa ayayna gaareen, waxaana hogaaminaya Faarax Macalin. Jabuuti wafuud culus oo ka socota ayaa sidoo kale shalay gaartay Laascaanood. Waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa senataro iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Somaliland, gaar ahaan u dhashay beesha Isaaq, ayaa iska diiday in ay tagaan munaasabadda caleemasaarka ee Cabduqaadir Ow Cali Firdhiyo. Sababtan iyo xogteeda ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Xalay maxaa ka dhacay Laascaanood oo dadka badi laga qariyay? Qodobadan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkeenan idinkugu baahi doonaa daqiiqadaha nagu soo food leh. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalka sii sheergarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro halka aad naga daawanayso oo ah Kasmada Wararka. Aynu ku bilowno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa tababar xoogan ku qaadanayay ciidamo lagu biirinayo kuwa militariga ee maamulka Somaliland. Ciidankan ayaa tababarkan qaadanayay in ku dhow sanad iyo wax la jira. Maanta ayaa loo soo xiray islamarkaana loo soo gabagabeeyey. Ciidankan ayaa ah ciidan cudud ciidan oo xoogan ay ka muuqato. Sidoo kale ciidankan ayaa tababarkiisa waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay hadda garab ku siinayso dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, taas oo dhaqaalo xoogan ku bixin jirtay ciidamo ay markaasi maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda xiriirkooda uu xumaaday, islamarkaana dalka laga ceeriyey Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa dhowaan tegaya furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, iyaga oo ka qayb noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo hadda uu saaran yahay duulaanka ugu adag. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa dagaal xoogan oo ay la gasho ciidamada daacadda u ah Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, kuwaas oo 2023kii jab xoogan ciidanka maamulka Somaliland ugu geystay magaalada Laascaanood iyo deegaano hoostaga. Ciidankan hadda la diyaarinayo islamarkaana tababarka loo soo xiray ayaa la qorsheynayaa in ay buuxiyaan kaalmihii waqtigaa bannaanaaday si markaasi looga adkaado maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo deegaanadaas looga saaro. Somaliland iyadu waxa ay sheeganaysaa lahaanshiyaha deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u dhistay maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka mid ah maamulada dalka ka jira. Arrintan waxa ay Somaliland ku noqotay culays inteeda la eg, gaar ahaan hadda oo Somaliland ay aqoonsi ka heshay Yuhuudda. Waxaa haddana ay dowladda dhexe Soomaaliya kusoo beegtay in la caleemo saaro Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyo oo ay tagaan mas-uuliyiin xilal kala duwan haya. Safiirada dalalka Sacuudiga, Turkiga, Suudaan iyo Jabuuti ayaa jooga magaalada Laascaanood oo gaaray halka ay kaga qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka Cabduqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan tababarka loogu soo xiray Ceerigaabo, tallaabooyinka ay qaadi karaan daawade maxay kula tahay? Maxayse ka bedeli doontaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Maxay kusoo kordhin doontaa awooddii ciidamada milatariga ee maamulka Somaliland? Su-aalahaas oo idil waa kuwo adiga daawade kuu furan. Qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. In maamulka Somaliland uu u diyaar garoobay dagaal xoogan oo lagu qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan kuu caddaynayaa daawade. Xildhibaano uu horboodayo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Somaliland ayaa tuutaha xirtay, iyaga oo markaasi kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka. Xildhibaan Barqad oo bartiisa Facebooka kusoo baahiyey qoraal ayuu kaga hadlay arrinkan.
Saaka iyo jiidda hore ee Somaliland, guul guul, ayuu yidhi. Diintu waa Islaam, cidina doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, ayuu bartiisa Facebooka ku soo qoray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Dadka ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qoraalka Barkhad Batuun, waxa ayna leeyihiin: qof yahow ma dhiman mana noolid ee meesha ka tag, ismoogeysiis iyo sidoo kale is-adkay ayay kaa tahay. Calankii Yuhuudda ma soo dhigteen Batuunow? Hadda waa adiga ku celcelinaya calanka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa qorshuu yahay in ay baritaaraan oo ay garab joogaan ciidamada milatariga ee maamulka Somaliland, kuwaas oo u diyaar garoobay in waqtigan duulaan cir iyo dhul ah ay ku qaadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkasta oo deegaanadan ay joogaan ciidamo xoogan oo maamulkan u dhashay, haddana dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamo kale oo xoogan dulgeysay, kuwaas oo qorshuhu yahay in markaasi ay difaaca deegaankaas qayb ka qaataan. Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaali balse ka soo jeeda Kenya, wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Caleemasaarka Firdhiye ayaa waxa ay weji kale u yeeshay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Caleemasaarkan Firdhiye sidoo kale waxa ay midaysay mucaarad iyo muxaafad, dad kala aragti duwan. Siyaasiyiin badan ayaa halkan tegaya. Horey waxaa u tegay wasiiro ka socda dowladda Jabuuti oo si weyn loogu soo dhoweeyey Laascaanood, kuwa uu ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka. Balse su-aal ayaa la iska weydiinayaa: mee Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, Maareeye Biixi iyo xubno kale oo kolkii hore la saadaalinayay in ay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka? Way iska diideen sida ila xilkasa ay noo xaqiijiyeen, mana aysan tegin aaggaasi. Arrintan ayaa muujinaysa tuhun aada u weyn oo siyaasiyiinta reer Waqooyi, garaan kuwa beesha Isaaq, lagu tuhmayay oo ahaa in ay ogol yihiin gooni iskutaagga iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka Cira uu hogaamiyo ee Somaliland. Laascaanood haddii aynu kusoo laabanno, xalay waxaa ka dhacay munaasabado waaweyn oo dadku ay ku caweynayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen sida ay diyaar ugu yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada. Magaalada waxaa loogu magac daray magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal culus oo ay la galaan maamulka Ciro haddii uu isku dayo in uu weerar kusoo qaado deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa gobolka Sool oo laba dhinac ah oo iska soo horjeeda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la ogsoon yahay in si cad ay u baritaari doonto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Imaaraadka Carabta, Yuhuudda iyo Itoobiyana waxay garab joogaan maamulka Somaliland. Daawada, aragtidadu waa inoo muhiim. Halkan waa Kasmada Wararka. Fadlan noo leegaray muuqaalka, aragtida nala wadaag, subscribe-kana hanaga hilmaamin.